Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Maleeshiyaadka beelaha Idooro, gaar ahaan qolo lagu sheegay reer Yonis, ayaa saaka si gaad ma ah ku soo galay deegaanka Buqdharkayn, iyagoo rabay inay Baliciyo Buqdharkayn isku sawiraan, laakiin ciidamada SSC ayaa cashar lama ilaawaana u dhigay. Horta reer Yoniska laguu sheegayo maxaad ka taqaanaa? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad yar waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Bal iiga waran xaaladda.
Wuxuu yidhi goobtiiba la arag waaba shareeriyo. Habar Jeclo oo isku duuban iyo Habar Yoonis baa meel la saaray. Reer Yoonis oo afar qof ah oo dhoobiga Khaalidka ahaan jiray. Khaalid bay geela u raaci jireen. Dadkooduba waa shan oday. Ma shantiiba carruurtoodii iyagii 10kiiba isu soo raacay miya?
10kii baa isu soo raacay, 10kiina cashar baa loo dhigay. Ugu yaraan 10kiiba meeshay ku dhinteen.
Horta marka naadi ku haligayso waa wareer.
Subxaan Allah.
Shalay waxaan arkayay 10 dumar oo intay meel isura, inagoo reer Yoonisa, inagoo kankara haybo badan oo la qarinayaa sanadka soo baxay, moogta. Toljecle iyo reer Yoonis iyo Ayuub oo hal qof caan ka yahay, reerka Ayuub la yidhaahdo. Gudoomiyihii dowladda federaalka ah maxkamadda soo maraa caanka ah.
Cid kale maba jirtaba Ayuuba.
Toljeclana mid dawada iyo jilcisada marsadoo yidhi guurtidan ku jiraabaa caanka ah. Reer Yoonis yaad ka taqaan? Anuu qofba kama aqaano caani.
Wallaahi reer Yonis qofka kama midbaa jira TikTok ka qayliya, isaga meeshaabaa lagu dilaa la sheegaya.
Si aabihii la qabtay?
May, mid kale, mid kalea jiro Diiriya la dhaho.
Haddaan soo hadlaano ayaamaan hadalkoodii ma maqale. Waxaan arkaya wiil yaroo aliyay qaran iyagoo habaaraya iyo Qalasmaan oo Nairobi jooga. Hebel baa salaanta ka toogtay, meydkiisii buu yaala halkaa. Kalow habaarka beenta ah maxay ku falaan? Anigu itus oo itaabsii waa waxa iyagu waa itus oo itaabsii, laakiin iyagu islaamo qurbaha joogaa lacagta waxaa lagaga cunaa Qalasmaan iyo Daruush halgamay iyaanu soo dile soo dira maanta qaadka iyo sigaarka. Ninka la yidhaahdo ina odayga dhagaha jugta ka ahaa, muxuu ahaa magaciisa noqotee?
Odaygii dhoobiga ina sii arag.
Ina sii arag, ninkii geela reer agarka kusoo caanbaxay. Wuxuu maqaaxida yar marka sonkortu ka go'do yidhaahdaa orda ciyaala wax ciyaal buu soo diraa. Isaga carruurtaa dhimanaysa lacag buu ku qaataa dhiigooda still, laakiin Isaaq weli ma fahmin. Islaamaha TikTok iyo qurbaha jooga ina si arag baanu la hadalnay iyadoo la hurdaa layna soo qaaday oo ilaa maalintii Maraaga iyo Goojacade iyo maanta sanad iyo lixdaa bilood reerku bayo hurdaa.
De way iska hurdaanba.
Algaasa uu iga jawaab, sanad iyo 6 bilood buu reerku leeyahay waa nala gaadaya annagoo hurdee. Dee carruurta kiniinka hurdada aad siinaysaan iyo ka gaajada ee shanta xabo laq siinaysaan ee afarta cisho gaajada iskaga ilaali aad leedihiin, maa ka daysaan?
Wallaahi inayna ka daynaynin kiniinkaas, maogtay kansar baa laga qaadaa.
Kiniinkan hal xabo markuu qof dhaawacmo, faryaro ka dhaawacmo, ma istaagi karo, wuu dhiigbaxaya, halkaasaa lagu dilaya, lagu qaarajinaya. Waa nasiib darro aad u ballaaran oo kale oo soo wajahday reerka. Awal baan ogaa Maraaga roodhida laga keenay Hargeysaa sed ahay iyo Boorame, wixii waaba tii oo lax qalatay. Waaba kusiyo inta la soo eriyey dadkiina ka hanjabeen intii la siin jirayna in lase aragraar u dhigtayoo maqaaxida ku shidanayo, isna saambuus iyo maraq buu dhuuqay, calooshiina way kala baxday. Halkee raggii ujiida ku soo shubay kiniinka gaajada u siinayo. Hambalyaan leenahay annaga waxaasoo dhan waa guushayaday ka mid tahay. Wiilasha jooga Buqdharkayn iyo wiilasha jooga Balli Cumar Balli iyo hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Soo makeeshayaasha wiilashaa Jaamac Siyaada birta calashada iyo wiilasha Habahararsame ee birta cune halkaa jooga, guushaydu waa guushiina. Hambalyaan leeyahay sidaad casharka wanaagsan subax walba ugu akriyaysaan duruusta reeryooniska iyo jaabajaabaha ee Cumarkii balaayaday soo aruursadeen.
Hambalyaan idin leeyahay, waa igu banaantihiin wallaahi. Kaamaasi aad ima qaban mana xaarin been. Waa arkaya kuwa saraawiisha dhiiqo ka dhigay dhiiqo. Walaalow, shubankooduna albaabku taagan yahay. Waa ilma abaarsade, waa fakanaya.
Walaal, dee dabadaa jilicday.
Allah, maxay nin iska celiyaan? Xagna waa laga garaacaya, xagna kiniin baa la siinaya. Ma dadkaasaa aarsan karo, wax dili kara?
Wallaahi inayna aarsan.
Markuu ordayaba bantu dhaafaso, haddii la qabtana surwaalkiisii shuban bedelayo, hadduu faryaro ka dhaawacmana dhimanaya. Ma dadkaasaa dal difaacaya? Waxaan arkaya wiilkii yaraaye rooseetada marsanaaya ay yidhaahdeen waa arabo, waxaa loo doortay meesha. Kaabnaa maraakiib bay tidhi macdallah huuri. Mid ilaa iyo Siyaad Barre baasta soo karinayey baa isagiyo dadkiisii la cunay. Waabase wiil yaroo dhiiqaynta fayska loogu soo dhalaaliyey, rooseeto loo soo mariyey oo shaaraca la keenay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa jamaahiirta jiidaha joogta isagoo maxaabiista inay ii keenaan. Wayna dhici doontaa, waayo Faysal ba hadda ka hor maxaabiis baa loogu baaqay, wuuna ninkii ku baaqay baana loo keenay.
Ha sugi waayin odaygaa yaray.
Waxaan leeyahay Caaqil Falaalugow, codkaagii dhiibo. Caaqil, waa ku salaamay, codkaagii dhiibo. In lagu keeno wiilka ayar afka guduudsaday uu albaabka lagaaga soo geliyay, raggii raamaha lahaa kuu keenaan, codkaagii dhiibo. Waa shaqeeyaa amarkaagu iyo Allah ku xifdiyaan leeyahay Caaqil Falaalug. Waa arkaya isagoo ka hadlaya dagaalka Ceerigaabo, waana bilaabanayaa. Dhulbaante waxaan leeyahay 120-ka tiknikada laydinku xulay, hubka jiidaha lama soo jiidi kare. Hubka yaalla geerashkii dhinacan baashe laga qabsaday, hubkaa ha la soo saaro. 120-ka hubka halkaa rasan ha laga soo saaro. 500oo wiil awal bay u diyaarsanayd, 600oo wiil Warsangeli baa keenaya, Siwaaqroona 500 bay keenaysaa iyo 400 midkood, waayo iyaga jiida kale kuma furna. Waxaan arkayay kolkay iyagaaba abaarsatu ah, waayo qofka hadduu saliid isticmaalo waa iska abaar. Waxaan arkayay kolkay reerkii lagu qaaligareeyey saliidda oo waxay leeyihiin Cerigaabo dagaal uma baahna, siyaasad. Cerigaabo maadaale, hooyadaabaale, maxaa kaa galay? Balbalaba kaagama dhisnee. Haddii xabad lagu xaliyo iyo haddii wadahadal lagu xaliyo, ma jeerteen, maxaa ku haya? Isma qabataana isqabta oo isxaliyo. Inta wanaagsani inta xun ha qabato. Ceerigaabo uma taallo ma jeerteen ee saddexda reeree wada dega ha lagu kala badnaadee bay u taallaa. Waxaa musbaax minankaagu baahiyay mina kale lama jeeree xamarku yidhaahdaa. Maxaa idinka gala? Idinka garab iyo gaashaan Somaliland baa u noqoteen. Waa la ogyahay 9 xubnood oo Deni diray iyo 11 Cira diray inay Nairobi ku wada shireen. Maxaa laga wada hadlayaa? Waa Ceerigaabo. Ceerigaabo maxaa ka galay ku mashquulkooda? War anigu buurihii Calmish iyo Galgala haddaan kula soo xoreeyey ee Al-Shabaabka iyo Daacishka ah u samaysatay, Majeerteenow, lixda nina u kala sarreeyaaba sida Isaaqu koonfur ugu kala sarreeyo, lixda nina u kala sarreeyaa Daacish iyo Al-Shabaabka Galgala iyo buuraha Calmish ku jira waa Majeerteen. Hal nin oo Daarood ka galay kuma jiro. Yaa loo samaystay? Waxaa loo samaystay buuraha dahabka ee shidaalka ee Warsangeli. Qofka caqligii waa dareenayaa iyo dashiisiya dadkaasaa loo samaystay. Laakiin dashiisa weli wuu hurdaa, goorta adeega wuu ka maqan yahay. Waa nin isagoo rajaa naas islaan kale kusoo koray. Yaa aragtay dashiisi?
Walaahi Dashiisha ilaa iyo hadda khadka waa ka maqan yahay.
Hooyo aan dhalin buu naaskeeda jaqay ninkaasi, weli waa hurdaa. Fadlan soo kac baan leenaha.
Soo kaco, xoolahaaga raadso.
Aa goobta adeega haddaadan cudud bixinayn xitaa af Soomaali ka dhiibo. Walaalkayaa tahay, naas baad nala jaqday, maagano kuma canaanano, laakiin waxaan kugu canaanananaa goobta adeega markii lagu waco fadlan korohay, goobta adeegu ka maqan yahay. Buuraha Al-Shabaab Ma Jeerteen ku beertayna adaa leh iyo Warsangeli. Dekeda Boosaasana 95% idinkaas iskale. Doonyihii ganacsiga u horreeyey ee kusoo xidha ama doonyaha ku xidhana dhashishees kale iyo Warsangeli. Waxaan la yaabay reerkan dabada buurana saliidda lagu qaaligareeyey ee 2025-ka ilaa 70-kii faanaya.
Laashash yaryar bay ku leeyihiin iyo doonyo sayruuq oo dadka lagu tahriibiyo oo Cali Saleebaan iyo ay leeyihiin, waa la iswada yaqaanaa.
Layskuma dhuumanayo.
Ragga Warsangeli iyo Dashiisha maraakiibta ay ka leeyihiin. Waxaan leeyahay commentiga naasaha aad ilaa shalay la dhacaseen, Isaaq baad waxba ka qaadi waayey, waaba sahangaraara. Marka waxaan leeyahay hubka iyo ciidamada la diyaarinayo, waxaan leeyahay geerida dishay geedka aabo, guushuna waa xaggiina. Kolleyda waa ogaayo, weli dardoor goobka laydinkama soo kicini. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Nin majeerteenina faragelina noogu imaan kari maayo, gurmadna ugama baanin, annagaa isku filan ee is-ceshadoo afkiina haysta. Kuwa naasare iyo kuwa aan naasarahayba wadaad la siinin. Rag waxaan arkaya kashadiyo ku qurux badan inay xidhaan oo xoolaha iibsataa oo hadlaya xitaa. Waa yaaban, saliidaa ka soo saar ma garanayo. Waxaan leeyahay saliidu naase iyo futay soo saartaa, iska daaya garaacisteeda oo cod iyo cudud midna idinkama baanina. Aamuso, aamuskaad ku qurux badan tihiin. Markii buurihii Galgala la soo xoreeyay wada bunaaxiyeynayeen sida eyga. Wallahi ayay Dhulbahantooda iyo Garowa ka lahaayeen gaadiid iyo ciidankeena. Waa ku soo dhimanay, waa ku soo dhaawacanay, istiin weli ma hadal hayno oo ciidan ba naga aadi male. Iyaguna waxay ku leeyihiin Ceerigaaba iska daayo, Ceerigaaba qalbiga Allah idinka reebo. Cawaraba iyagaa ka daran, wallahi Isaaq iyagaa ka daran, say qalbiga ugu hayaan.
Wallahi waa runta cawo.
Allah idinka reebo Ceerigaabo qalbigaan leeyahay. Ceerigaabo rag iyo rabbi bay leedahay, dadkeedii baa difaacanaya. Waxaan arkayay islaantii Buur Madow ee dhulka shuuliyada iyo katiinadaha waaweynay u shaqayn jirtay ka soo qaadatay oo marba meel isku qaadaya. Islaamkii guuda Warsangeliya xabiibka ahaayo wanaagsanaayo, wixii aan idinku ogeyn waad ka baalmarteen. Dhulbahantaydan habaabiyey. Dhulbahanta Warsangeli ma habaabin. Warsangeli waa reer cod iyo cudud iyo caqliba Ilaahay siiyey. Qof hadalkiina ma raacaan, qof hadalkiina meel kuma aadaan, ee tooday ku aadaan. Shirweynay qabteen, dadkay casabeen, toodibay ku meel mareen. Ciidaniyow, cod xabeeble baad ku hadasho wanaagsan. Annagana waa isleegtihiin, naasahana waa isleegtihiin. Doorda hadda saliid dabaysataa inaa abaarso oo waa tii Liibiya lagugu haysan jiray, isagana saliid unbuu haystaa oo isu taga dee. Maxaa isugu jawaabaysaan oo meel midba meel uga soo hadlaya? Orda guri gala, amba hayaan kugu aroostay, isna ku aroos gurigiisa. Haa, dood keenay. Kaa waxaan leeyahay Buur Madoowow, calaacalka jooji. Wuxuu yidhi Warsangeli 80 tignikaa lagu xukumay, Dhulbaante 120, annagaa naloo soo socdaa. Ninkii kaliya jeesan bay kaadii dishaa baa la yidhi. Kaadi casadaadiina la arag. Mar labaad baan kuu maahmaahayaa, biyana laguu baylin maayo. Kuu keenaa buuqdid, qaylisid, shimbire waaqlaysid. Annaga waxaanu ka amar qaadanaa wiilka 16 jirka ee raale baa noo taliya, min madaxweyne, min wasiir, min haween, min shacab. Kaasaa ka taladayada gacanta ku haya. Waxgaradkiisuna garab bay ku siiyaan. Halkan raggaaga kiniinka ka siilaysidna, walaal geel baan u qalaa raggayga. Gaadhiga raashinkii haweenweynaha SSC ay qaadaan iyo haweenweynaha Sanaag joogaana kama qalalo joogii oodkaco. Waa nin isagoon laba tallaabo qaadin wi ninka Isaaq hal daqiiqa ku soo qabanaya. War xabadaha igaga khasaarina, gacanta ku qabo. Day ku baxday, jeclaabay ku baxday. Xabadda ha ku khasaarin ee qabo. Waxaa tahay maalin baa waxaa mudaharaaday Faysal Cali Waraabe, allo oodka aynu jarnoy, oodka aynu jarno. Joogagiyo xidhxidhan baa ciyaal yaryar la soo digay. Horta carruurtii waxay eeganaysa gaariga labada joog saaran yihiin, joogagii jareerka weekaa ee laysku soo xidhay.
Jamaahiirtu waa imtixaan. Hadday kaamirada kaa arkaanba, ama cuntadii bay la soo degayaan ama adoo nool bay ku soo qabanayaan.
Maya, gaarigiiyo labadii joog iyo roodhidii iyo saddexdii nin watee, ninkii sarkaalka aba soo jiiftada xabadka ka taalay soo qabteen.
Haa, markaa jamaahiirtu iyagaa waxay yihiin niman hadday ku arkaanba aad hadashid waa lagu soo qabanaya.
Ninkaas isnadiisi.
Wallahi.
Hadda Isaaqii moogta ka hadlaya daha dabadiisa inuu ka hadlo usan madaxiisa.
Ha, wuxuu ku leeyahay orkuwii baa ku sawiran.
Ku taallaa dee. Hadduu hadlo way ku taallaa.
Ha, hadduu hadlaa jamaahiirta hadhow way qabanaysaa, maxbuus baan ahay.
Wejigay qabsanaysa. Waxaan ugu baaqayaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka Nagaasa Gidaadha, wiilkii aamuska ku caanbaxay meesha maxad baa la dhigaya Nairobi wuu sheekeynayay muhadlo markuu Laascaanoodi. Waxaan leeyahay cududda iyo ciidanku waa jamaahiirta, nafaqada iyo noolayntuna waa idinka. Hooyooyin qaaliya iyo hablo qaaliya bay la dhasheen. Alla ninaan gabadhi la dhalan baaba'ay.
Wallaahi waa runtan.
Iyo ninaan wiil yaroo jamaahiiri gabadha usan la dhalan wuxuu yidhi: "Ii cilaansada walaalle, aniguna waydin difaacayaa, naftayda isiiyey, naftayda waan idin siinayaa," bay yidhaahdeen. "Hadiyad idinka dhigayaa, cilaansada maykabsada walaale oo shaqaysta, danayna qabsada." Maalintii dagaal dhacana sida cirtankayeerka ama tukaha bay hablaha SSC hoos taagan yihiin raggooda, iyagoo hilib iyo bariis wada. Gaari kasta oo lagu dagaalamayo oodka iyo kimis iyo cabitaan baa saaran, halka wiilka Isaaq 5 midhoo kiniina lasoo siiyo. Maxaa yidhi? Maxaa laysu gaadhaa? Laysma daba dameer iyo farda isu eg. Dameerta ma dameer baa faraska dameer intay diqlaysa meelahan soo hor oroday ma faras bay gaari kartaa?
Maya, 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 faras iyo dameer isma gaari kara.
Markii uu ninkii la odhan jiray Ismaaciil Mire, Ilaahay ha u naxariistee, uu meesha la yidhaahdo Guban weerarayey, urihii dheeraa ee uu lahaa galaayuubta hadaraadan baan gaadada u marini, gembi waa ku ridi fulayadii garabka dheeraaye, geeltoosyaha waa la siin gucuradoodii. Ma garanaysaa gucurka waxa la yidhaahdo?
Gudcurku waa habeenkii, soo maaha?
Maya, geela biyo buufka hungurigaa weyn maaragtay, markuu biyaha liqayo dhuntaa weyna soo istaagta. Geeltoosiyaa la yidhahdaa, waa kaas, kaasaa la siinaya. Gucuraduna waa dadkii gaagaabnaa, dee waabaad aragtay, ku sheegi mayso.
Manta kuwaas layfaaban u arkay.
Guban iyo burciyo looyo waa gaadhi weeraree, goodida arooriba fardaha lagu garbaamayne, gaari iyo waa la tegi buurihii gulis. Waa halkii uu koofil ka soo qabtay ee madax iyo calaacalaa intuu ka jaray faraska kasoo xidhay. Geelii Isaaq intuu tiro la ekaana intuu soo kaxaystay ay sayidka gabayga isku qabsadeen, anaa tirinaya, anaa tirinaya. Suu yidhi: "Midhka u dambeeya adigu dheh." Sayidku aniga igu xushmeeyo. Geelii markii la qaybiyey baa qaalmihii dheeraadka ahaa min 50 halaad ayaa loo qaybsaday. La soco, laba qaalmood baa dheeraad noqday. Uu ku soo halqabsaday oo wuxuu yidhi: "Iyo taan eryoon jiray markay 10 tahee joogto." Markuu labadii qaalmood isaga ku darsaday. Waxaan arkayaa 2025-ka Isaaq taariikh u faahin. Aniga waxaan haystaa afar iskood, afartaa Isaaq hadduu ii furo, isagaa taariikh leh.
Haye.
2 qarni ka hor Isaaq waxaan ku ganaaxay sagaare ay dileen baan xabsi intaan ku geeyey Habar Jeclo 120 halaaq oo maga ka qaaday.
Haye.
Markaasaa ninkii lagu xukumay baa la cafiyey, baa la 60 dheeraadu ku daraya, 180 halaad baan sagaaro kaga qaaday. Ee u jir hal buurta shiila madow ka soo aroortayna gaaladeediiba faraqa ugu xidho. Waxaa la yidhi: "Ilaa gurigaaga albaabkiisi ma daadin kartid."
Haye.
Hashii soo luntaa caraqda ha cabtaa la yidhi.
Haye.
Kaasi iskoor buu ahaa.
Haye.
Weli cidii furtay ma jirto.
Haye.
In Habar Jeclaa ay nin Dhulbahantaa loo aroosay ku taaban maayo, soo cilaansa, taashna soo xidho, furka uga dan lahaa. Still taana la iima furin iskoorkaas.
Haye.
Dagaalkii hayayaal markiina suusle lahaa hablo siman haween iyo carruur laga hayaan gure, bakhaar himira hool iyo dukaan hofiyo soo buaa, shirkadaha hawiye ku yaal helka garanuugle aan cidiba igu haysanay wada iraabaya, intaasoo raggii laga hantay cayr la hoganaayo inay haatan ii gacan galeen hubashi weeyaane. Mar haddaad abaalaad gashiya garowsha kaa waayey, anna inaan warmaha soo gurta ayuu gar weeyaan. Yaa iskoorkaa ii furay?
Wallaahi cidna ma furin.
Haween iyo carruur waa ka carareen, weliba faamili fakatax bay ahaayeen. Markii ay Wardheer weerareen ee tolkay ogaadeen intay kiciyeen Qabdidahar u baaciyeen, reer Cabdille berigaasu Qabdidahar gubeen, Wardheer reer Cabdilaa lahaan jiray.
Haye.
Berigii dambe Harti iyo Makaka ay ku yimaadeen ee loo diray Cali Dhuux ee la yidhi Orodoo hashi canarkan ahayd ceelkii Amuud bay kollay tegaysaa. Adaa reerahaas aan ka baqaynin intay baqeen iyagu noogu tago, hashi soo eeg, geela way caabudaani. Baa hashii ceelkii Amuud buu ugu tegey. Nin Isaaqaa wuxuu yidhi, inta geela iyagu cabayo hashay ogaadeen cabbi mayso. Cartanay Amuud layska qaad ceelka reer Dalale, hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayde. Cayn iyo hartaad leedahay, caraqda fuuqfuuqso. Cayn waa xaggee? Buuhoodle. Aniga Dhulbahantaa kuu noole, iska cab, waan ku xoraynayaaye. Baxay la xoreeyey. Cali Dhuux muxuu yidhi? Maantaba dukaanaa la dhigay degelka jaadkowga. Iskoolka ayaa ii furi karaa?
May cid furi karta ma leh.
2023-kana 200 oo tignikaa iyo 3000 oo ninna waa ka dilay, 200 oo tignikaana waa ka furtay, 400-na maxaabiis baan ka dhigay. Saddex magaalana dad intaan geliyaan ka tarbiil mari. Guri dhan oo suuq lagu duminayana taariikhda Dhulbahantaa dhigay. Yaa shantaa iskoor ii furi kara oo kaftami kara?
Walla inaan cidlo furi karin. Weliba de waxaa ugu daran guriga dhan ee laleeyahay dumi, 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 dumi.
Maya, waxaaba ka sii daran guri dhan oo dhisan oo suuq afkii lagu duminayo.
Wallaahi waa rikoor kalaan cidi furi karin.
Nin dhan oo jaqaaq BM ah oo 12 dhuumood bannaan ah oo wiil yari baacsanayuule aaka kaga furanaya, yaa ii furaya? Majeerteen daaye, Daaroo daaye, qoys Afrikan xataa iyo adduun weynaha beesha caalamkaan ii furi karin doonta.
Wallaahi inaan cidi furi karin.
Jaqaaqa oo BM ah. Inaadeer, waa ku salaamaya. Iskoodhaa ii yaalla, ciddii furi kartaanbu banaankaa iskeento.
Aye, soo dhowo. Barnaamijka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsi. Jajab.